Suuqa Wajaale ciddii gubtay iyo suuqa kale ciddii gubaysay oo cod ah baan idiin soo daynayaa. Ciddii gubtana waa idiin sheegaya. Si kastaan sarbeeb wax idinkugu sheegay waa idin kari kari waaye. Sirtan markaan sii daayay kadibna khadka waa ka baxaya. Soomaaliya yaa badbaadin karaya? Markaasaan ku weydiinaya qof kastoo Soomaaliya ayaan caawa u sheegaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa badbaadin karaya Soomaaliya iyo anigan oo xogta og oo xaqiiqda og, waxa ka socda Soomaaliya og. Dhalinyaro 5000 oo Soomaali ah oo meel walbaba ka kacdo oo wax walba iska dhigto oo mabda iga qaataan ku badbaadin karaa. Keligii xataa wax ma badbaadin karo. Dad hal lagama helo, waa man guuraa marka iyaga lagu samaysto cadow. Markuu cadowgaada bannaanka yahay, sirdoonnadan Xalana fadhiyo iyo safaaraddan Etoobiya halkan Addis Ababa ku fadhido oo ku fadhido meesha la yidhaahdo Muqdisho, marka ay soo dirsanahayaan ajaanib iyo axmaaro iyo cadowgaada waa iska celin kartaa. Laakiin maalinka adiga cadow lagugu samaysto oo qadiyadda lagaa dilo, soomaalinimada lagaa dilo, islaamnimada lagaa dilo, maxaa iga galay, maxaan cunaa iyo nin xun oo qabiil ah aada eegto, maalinkaasi ayay adiga kugu dhammaatay. Meel lagaa soo qaban karana aysan jirin. Wallaahi bilaah, say kugu dhammaataan ku sheegayaa. Intaan dabka gelin waa ku dhaaranayaa caawa. Xalane sirdoon kastoo degan 58 dowladaha adduunka ugu waaweyn iyo 20 dowlado yaryar oo Caraba ay ka mid yihiin sirdoonkoodaa degan. Sirdoon kastana wuxuu leeyahay gruub Soomaaliyeed oo u shaqayso, lacag qaadato, oo adeerkaa, adeerkay, ina adeerkaa, ina adeerkay oo qabiil ah oo adiga iyo saa u taqaana caawa aada aaminaynin. Kuwa caruurta kufsado kuwa guruubyo ah waayo lacag la siiyo. Kuwa dembiyada dalka Muqdisho ka sameeyo, gabdhaha bi'iyo, daroogada sameeyo, war wax kasta oo Soomaaliya ka socdo guruub bay leedahay Soomaaliyeed. Waxaasoo dhan hadda kuguma daali karo. Nin safiir ah sirtan hadda marka kuu kashifayaa oo Muqdisho joogo, Jamaal la yidhaahdo, ayaa wakiil ka ah suuqaqa Soomaaliya oo la gubaayo. Wuxuu xukumaa in ka badan 600 oo dhalinyaro ah oo lasoo dhaariyey oo sirdoonka Etoobiya u shaqaynayo, oo badankooda 78% ilaa 80 ay ka imaadeen Kilalka Shanaad, qaarkood Liyu Boolis ahaa oo laga dhigay hubkii. Guruub waaye, iyagaa gubo, Jamaal baana gubo, lacag baana loo tuuraa, shaqadaa iyagaa hayo. Caawa ayaan kuu sii daynayaa codkii ninkii gubay Wajaale ee loo diray Berbera. Saan kuu sheegay, yaa ii sheegay Wajaale habeenku gubanayay kan Jigjigaan sheegay. Caawana Wajaala waxaa ku xigaan ku iri Berbera oo tekedeeda, iyo waxaa ku xiga Boosaaso iyo saas ilaa Nairobi. Somaan ku leynaa afkiisa ayaad ka maqli doontaan isagoo oo u sheegaya Jamaal safiirkii cod u duubay oo ku hayo: "Walaalow macaanow safiir Jamaalow, gaaskaa nagu yaraaday, waa wada gubi lahayn Wajaale. Haddana arrintanadii Berbere lama geli karo, arrinta way xun tahay, sibaan kugu warramayaa, aad baa loo ilaaliyaa, kuwii kaletana ka soo noqda dheh, anigana Jigjigaan u laabanaya." Intaa ka badan anigu kuguma daali karo. Oo Soomaaliya xalaale u dhegeysto codkan waan sii daynayaa. Waxaan kaa codsanayaa waxaad hayse intaas ka dhigto oo dhalinyaro ah, dhalinta kacdoonka qaado, dalka badbaadi. Dalkaada 5000 oo sirdoon Soomaaliya baa lagu samaystay oo in adeerka iyo in adeerkay ah oo la degilaya. Codkan maanta markaad dhegeysatana wax iska bedel. Dal gacan kuguma jiro, waa tug. Madaxweyne, ra-iisul wasaare, baarlamaan, maamul goboleedyo, dhammaantood oo dhan waa mishinkii qeyb ka yihiin. Marka Waxaa way ogyihiin, lama hadli karaan. Caawan waxaad dhegeysan codkii wiilkii gubay oo safiirkii Jamaal la hadla ayaad dhegeysanaysaa. Waana kan, dhegeysi wacan. Codkaas oo clear ah waxaan u dhiibay yar Soomaaliyeed oo wadano xalaal. Waxaa iri TikTokyada ku baafi. Marka originalkaana waa ka yarkaana TikTok buuna soo geli doontaa, meel walbaad ku arki doontaan iyo WhatsAppyo iyadoo laga soo duubay baad arki doontaan. Wasalaamu calaykum. Jiro wuxuu dhahayaa, waan ku salaamay safiir Jamaalow, dhegeyso.
Asalaamu calaykum Jamaalow, waan ku salaamaynaa gacaliye. Dhowr jeer baan kusoo wacay, waad iga qaban weyday taleefanka. Hawshiina waanu fulinay, suuqii gebi ahaantiisa wuu gubtay. Waayo hawl baan doonay inaan kaala tashado, gaastaa nagu yarayd, waad ogeyd, waan kuu sheegay. Laakiin taleefanka waa dhowr jeer baan kusoo wacay, waad qaban weyday inadeer. Marka adugu siday doontaba ha ahaato, hawshii waan ku guuleysanay. Qoladii kale ee Muqdishona waan la hadlay, lacagtii barbaana loo soo daayay. Marka inadeer gacaliye, hawshii Berbera dekadii kuwii ku socday waan ka joojinay. Waayo waxa weeyaan dekada lama geli karo, inagoo si kale u galo mooyaane lama geli karo, way adag tahay. Marka in adeer gacaliye, qoladana la hadal, dekada kasoo laabto ku dhe, lama geli karo. Suuqyada kala inaga badan, Berbera iyo Hargeysa iyo waxaana kalaynu wadwadaynaa, laakiin hawsha dekada inaan ka tashano is aragnaan ka jeclaa. Marka in adeer gacaliye, waxa weeyaan hawshaas ha gelina, anu waan idiin sheegay. Qolada kale ee groupkana codkayga u dhigsay u dhegeystaan. Marka niyow in adeer gacaliye, waxa weeyaan annagu ma soo dhex mari karno Somaliland, waan ka baxaynaa. Inaan Jigjiga tagno ayaa laga yaabaa beritoole, hadda 6dii subaxnimo ii tahay. Marka waxaan rabnaa inaanu Jigjiga uga baxno haddii Ilaahay ka dhigo. Suuqiina waxa weeyaan dhammaan wuu gubtay, waxba kamay bixin. Inkastoo waxa weeyaan dhowr meelood aan rabnay inaan ka samayno, laakiin adeer gacali, gaasta way nagu yarayd baan kugu sheegay. Marka waxa weeyaan codkan niyow qolada groupka haddii aad u dirto oo ay dhegeystaan, waa inaad meesha ka saartaa, sababtoo ah niyow codad badan baan arkay oo fakaday oo la dhegeystay. Marka in adeer gacali, waxa weeyaan hawsha halkaasaan ka wadaynaa. Lacagtan inta kale in la soo deynayo ayaa maxay tahay aan malaynaya ilaa beritoole. Marka in adeer gacali, waan ku salaamaya, is ilaaliya. Waxa weeyaan hawluhu waxa weeyaan saasoo bay u soconayaan, wax maxay tahay laga bedelayaa ma jiraan haddii Ilaahay ka dhigo.
Wuxuu leeyahay howlaha saas u soconayaan. Berberana wuxuu ka waaninayaa kuwii aadaya gubi lahaa, aadaa loo ilaalinayaa ee kasoo laabta dheh buu leeyahay. Suuqaqa kale intaan gubaynaa, Berbere lama geli karuu leeyahay. Wuxuu leeyahay safiir Jamaalow, codka sida horey aad ugu bilaaban ku maqlaysaan. Wax kasta saasaa idinku biyaaniyey. Soomaali dhalinyaradeeda maanta warka la jiraa. Waxa aan ogahay anigu ma sheego, laakiin tan maxaan u sheegay? Waxaan ku iri war suuqaqa waa la gubaa. Waxaan kasoo sheegay, waxaan kuusii sheegay in Jigjig la gubi doono, in la gubi doono markii suuqii Heemaan ee Hargeysa la gubay, kan Jigjiga in la gubi doono, Bakaaraha cidda gubtay, waxaasoo dhan waa kuusoo sheegay. Waxaan kuu sheegay inuu Wajaale ku xigo habeenkii holcayay Jigjiga. Dhig waa ii dhigi weydan, haddana codkiyaa idiin soo diray. Dhalinyarada Soomaaliyeed, walaal, dalkiina badbaadiya, Ilaahay ka baqa. Maanta waa inaad ciyaalka miidiyaha ku jiro ay u istaagaan dhalinta kacdoonka midnimo. Wallaahi Soomaaliya waxa ka socda anagaa og, wabilaahi otallah, cid kale og ma jirto. Allah subxaanahu watacaala baa ku og. Saasaa loo leeyahay dad Soomaaliyeed oo guruubyo ah baa ka dhisan Muqdisho. Xitaa lacagtii Muqdisho aada soo dirtuu leeyahay safiirku ku jeedaa, waad artaa buu kule, wayna soo gaadhay. Qaarkii kalentana isu soo raaci. Soomaali damiirkeedii, islaamnimadeedii, jiritaankeedii, qabiil wuxuu noqday lacag.
Lacag baana dalkaadii oo dhan lagula wareegay, adigana waxaa kuu gurbaantumayo qabiil. Group waxaa jiro aan soo fasili doono isagana oo qabiilka soo barakiciyo ii dhaartay iyadoon qabiil jirin. Ma idiin sheegay in qabiil la wadi doono oo qabiil la keeni doono? Dhalinyarada markay qadiyadda qaadan lahayd, qabiil baa la keenaya, la buubuuninayo, qabiil baa laiskugu faanaya. Ma sii sheegay iyadoo xataa dagaal uusan dhicin Somaliland iyo Puntland, Jubbaland, Somaliland iyo SSC Khaatumo? Ma kuusii sheegay inay dhici doono dagaalkaas, in la buubuunin doono qabiilo? Ma kuu sheegay in miidiyaha qabiil loo isticmaali doono? Ma kuu sheegay? Group baa jiray iyagana la biilo oo lacag la siiyo oo noocaas. Group kasta, kuwa foodada, kuwa akhasunaaska, kuwa lacag aan diina, Xamaray ka socotaa. Wallaahi bilahi tallah, Xamaray ka socotaa waxaasoo dhan. Intoodana sirdoonadaas ku wada xiran yihiin. Haddana waxaaba groupkii koowaad wakaa waa ku fashilay dabka guba eegud. Jamaal baa mas-uulka ah, Muqdisho fadhiyo, Xamar buuna u fadhiya, xafiisyo ku leeyihiin. Dowladdana way ogtahay, mana hadli karto, hooyadana kuma dhahdo. Dee waxan waa la wada leeyahay. Sirta aan maanta soo dayin ma ku qabsan kartaa? Jamaal ma ku eryi kartaa? Nin Soomaaliya lama keeni kara ma dhihi kartaa? Maya, xaaraan. Wallaahi bilahi tala, axmaarka safiirka ha dhaamo, axmaarka wuu baqayaaba, Soomaalida ma dhexgalin, laakiin mid dulli ah lagu soo diray oo Soomaali ah oo dulli oo Soomaali kula sheegto, kaas koox kaloo Soomaali ah qabsaday. Soomaalida maanta heerkaasay taagantahay. Wallaahi bilahi tala, kan siyaasiga wax ka sugaysana caawa kursigiisa marka lagu qabsaday, kan maamulada xataa dadka qaxaya waxba kama gelin, xabadu ka qaadanaya. Miyaa aragtay rag international community maxkamadda ay saarana? Male, waa la ogyahay waxay sameynayaan oo dhan. Shacabkaana loo tustay. Dhalinyarada Soomaaliyeed, ninkii maanta codkaa maqlaa oo isbedeli kari waayo, wallaahi maalinkii gudkiin dambeysay nolosta aan halista u galay een sirtaa idiin sii daayay, haddaa isbedeli weydaan oo allaahuma labeegta astaakfirullah allaahuma tooba intaad dhahdaan, waxaan dhalinta kacdoonka ahayn oo garanayna ma jirtaan haddaad dhihi weydaan, dib dambe video waa lama soo duubayo, iskuma kiina khasaarinayo. Laakiin caddaynteeda idin wada tusay kulli dagaaladan socda, halaagan socdo, waxaan Soomaali ka socdo dhan sirdoonkaa Xalanaa wada maamula. Dad Soomaaliyeed baan loo soo diraa oo shaqeeyo shaqada iskale. Dad Soomaaliyeed baa isu geliyo waxaan socdo dhanna. Dowladda lagu sheegayo iyo maamulada lagu sheegayo iyo siyaasiyiinta lagu sheegayo businesskoodaasi ka wataan, way og yihiin, nuuna ma dhihi karaan. Caddayntaa maanta la hayo ee inuu guba ninkan la hayo, dowlad ka hadli karta ma jirto, maamul ka hadli kara ma jiro. Shacabka Soomaaliyeed waa markay mudaaharaad meel walba isqabsan lahaayeen oo kici lahaayeen oo dhihi lahaayeen dhalinta kacdoonka rabnaa, waxaasaan ognaho idinka qabanayna. War Soomaaliya, wallaahi waa idin dhaarno oo bilaahi oo tullaahi, 3000 un surka laga jarin oo wada jaajuusinaa dhex fadhido. 3000, iska daa siyaasiyiintan iyo dulliga, 3000 baa dhex fadhida Soomaaliya oo guruubyo ah oo in surka laga wada jaraa, kunoo surka in laga wada jaraa ah baa Soomaaliya ku fadhiyo oo Soomaali kula sheegana, qabiil kula sheegana. Khayr idin rajeynaya. Hadda wax idin sheegi jira waa idin sheegay, haddii dili jireen idinma dili karo. Allah weyninka amina awoodda. Intaas codkaan hadda khadka waa ka baxaya. Codkaan wuxuu ku jiraya 40 saacadood kadib. Wiil baan siiyey oon iri Facebookyada iyo geli WhatsAppyada, TikTok aad ka maqli doonta iyadoo oo clear ah oo waxaan aan ahayn. Laakiin maalinkaas waxaad qaadaa qofka dhalinyaro go-aan. Haddaad TikTok caan ka tahay, go-aan qaado, dhalinta kacdoonka soo xiro, mudaaharaad iyo geesaha isqabsanayna. War waxaan waa iska saarayna, wallaahi bilaah, waxaan waa iska shacabkeena kacay oo hubka qaateen, argaxisan sii xaaqeena. Soomaaliya 6 bilood ma dhanna. Marka haddaad Soomaaliya badbaadinayso, xaqiiqda Soomaaliya waa kaas. Ama maamulka goboleedka aad sheeganayso 30,000 ay ku leeyihiin, 600 ay ku leeyihiin oo guruubyo ah oo saas ah. Wuu ogyahay madaxweyneyaasha maamulka goboleedyada, siyaasiga waxay ka qaban karaan ma jiraan. Khayr aan idin rajeynaya.